Illaahi araxmaani araxiim. Maa sha Allahu kaana. Waa darsigeennii lixaad, tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku qaadan doonaa Suurat Alkaafiruun. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Suuraddan Suurat Alkaafiruun waxay ku soo degtay mushrikiintii Qureysh oo nebigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam weydiistay ilaahyadooda inuu sanad u caabudo, ayaguna ilaahiisa ay hal sana u caabudaan. Waxay yidhahdeen meeshaa dhexdhexda aan isugu imaano. Ilaahay wuxuu ku yidhi nebigeenna Maxamed: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa ayuha, kuwaanow, alkaafiruuna, gaaladaa, kuwaan gaaloobayow, laa acbudu, ma caabudayo, maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan, asnaamtan, awthaantan, Laata iyo Cuza iyo caabudi maayo xaalkan hadda waxaa caabudaysaan. Walaa antum, idinkuna ma tihidin, caabiduuna, kuwa caabudaya, ma acbudu, idinkuna caabudi maysaan waxaan anugu caabudayo, Ilaaha aan keligiis waxiday oo wanaag oo dhan ku sifoobay oo xumaan oo dhan ka nasahan, ciduu u baahan yahay aysan jirin, cid walba isagay u baahan yihiin, aan bir iyo dhagaxa aan ka samaysnayn, ee waaxidka oo qul huwa allaahu axad allahu samad Ilaahay uu ku tilmaamay oo saaftiisa sif lanaa rabbaka markay yidhaahdeen, caabudi maysaan ilaahaas. Walaa ana, aniguna maahi, caabidun, mid caabudaya, mustaqbalka, maa cabadtum fii maa madaa, wixii aad kol hore caabudeenna mustaqbalka ma caabudi doono. Walaa antum, idinkuna ma tihdin, caabiduuna, kuwa caabudaya, mustaqbalka, maa acbudu al'aan, wax hadda aan caabudaya mustaqbalka ma caabudi doontaan. Lakum, waxaa inuu sugnaaday shirkigiinna gaala yahay. Lakum diinukum, macnaha diintiinna iyo shirkigiinnan baa inii sugnaaday, weliya diin, anna waxaa ii sugnaaday diinteyda iyo islaamnimada. Waa qabla an yu'mar bilxarbi, dagaalka intaan la amrin, jihaadka ka hor. Darsigeena halka ayuu ku joogaa lixaad. Wabilaahi towfiiq.